Attention. Qolkayga ha timaada, qolkayga ha timaada, hooyada ay qolka boos, anaa hooyada ay qolka boosno. Reer Maxamed yahow, kurtunka ay labada khamiis iska dhashay, hooyadaan anaa waso. Soo kama xanaaqday taas? Anaana hooyadaa waso. Waxaa rabta samee ord marka buuraha cirka isku soo dumi ilaa hooyadaa dhashay. Nooga baxa qolka. Hooyaday cay, hooyaday cay, anaa hadda hooyadaa cay. Waxaa rabta hor samee, orka baxa qolka, tag, ilaa ku dhashay. Orda iskaga taga meesha. Carad baa wixii kusoo rabaadaysta ku yaale. Jabraan wada hadalnaa. Xageen kaa wada bas, xageen ka wada hadalnaa? Maba ku aqaanabe. Who are you? Maba ku aqaanabe. Yaa tahay? Aqoonba kuma lihiye. Niyo isku lood ma lihin. Ragga facaaga hay, Kabtan Ayuub iyo raggaas waaweyn waaye. Niyo raggaas la xifaaltan isku facmana way dhali kartaa. Maxay kaa daba dhigay maalin walbo? Niyow orod, niyow orod, iskaga tag meeshan. Wallahi alcadiim waa ku micno beeshay, wallahi alcadiim waa ku micno beeshay. Hal micno intaas leegna kuma haysid, hal micno oo maanta intaas leeg kuma haysid. Wallahi alcadiim, maanta gabar Soomaaliyeed haddee wax iga soo galaan ama waxaan ka hayo inaan xataa weligay rakaateeya intaas yaan dhihi lahaa, walaal macaan lacag noogu daraan dhihi lahaa, orod iska bax. Dee Ree Maxamed aa tahay, dee Ree Maxamed kurtunne, Ree Maxamed aa tahay, taasna ku dhibayso. Ree Maxamed aa tahay. Cid dambe oo ka hadlayso ilaa abuurtana ma jirto. Aaladan waa ka sakiiraysaa. Cid dambe oo kula golaaftamaysana tahay agana ceebaysay adna inuusan siinin oo tallaahi kutubka jaamaca qabriga keligay isugaya inaan galo. Su'aalu qabrina waa kurtunka eh karta shamar waxaa ka raadinaysa attention. Qolkayga ha timaada, qolkayga ha timaada, hooyada ay qolka boos, anaa hooyada ay qolka boosno. Reer Maxamed yahow, kurtunka ay labada khamiis iska dhashay, hooyadaan anaa waso. Soo kama xanaaqday taas? Anaana hooyadaa waso.
Awey.
Dee codkaas waa kii hore, walaalo, maalin.
Kii hore waa kan. Fiiri janta markii dagaalka bilaabanayo waay ko YouTube markii isku qabsanayo.
New Yearka waay kan.
Maha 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 boniyo, waa codka markii dagaalka ko bilaabanayo oo Sundus qolka tagto ma tegayso isku haysti waay.
Waa
Ma ahan maxaa lahay caayadan uu caayay markii waxaa waay ko oo isdagaalaya YouTube-ka oo la dhahay Sundus ha tagto ma tegayso, buuqa socdo waay, laakiin ma caynin.
Markaas asagaa qolkiisa ugu tegay, gentlemano.
No, fiiri, qolkan waxaa waay waa markii dagaalka socdo waay.
Jabro qolkiisu tegey.
Codkan waa markii dagaalka socdo oo Sundus ha tagto ma tegayso la dhahay waay uu caynaya, laakiin January 1st waxa uma caynin Jabra. Anaa qolkiisa markuu soo furay ilaa markuu xiro haddaa i aaminaysa inaa daawanayo oo gabadhii wuxuu dhahay, "Abaay, aniga waxaan kuu qabto inaa ii macnaha daba ma maxaa leeyahay, ma caynin maalintaas.
Maryane.
Haa.
Waayo, waxaan isweydiinayaa, anigu waan ka yaabanahay Daahir isaga hooyadii hooyooyinka kale bay ka fiican.
Ma ka fiicina. War gabadhaan buu caaya, gabadhaan buu wuxuu dhahay mataqaanaa ayadoo Maleeshiya xad wax saas eh uu dhahay gabadhaan soo hooyo ma hooyadiis maxaa tahay?
Caawadan
Waa la caynaa walaa hooyadiis.
Caawu caynay Daahir lahaa waa shuuba, caawadan way duubantahay kulaa waa
Haa, see waay, hooyadiis ma hooyooyinka ka fiican tahay? Maya, waa la caynaa hooyadiis Daahir walaha hooyadiis waa la caynaa, cid ka celin karta ma jirto. Jabri wuu caynaa qof kastoo Soomaali uu ku xadgubo Daahir hooyadiis waa laga dhaansanaa, laakiin ma la dhima this time January 1st ma cayni macnaa. Taas waa inaad fahantiin.
Laakiin waa qalad in In hooyooyinka ayaga ha iscaayaan, laakiin hooyooyin in la caayo waa qalad.
Asagu caaya Daahir, asagu fiiri abo.
Daahir miyaa hooyo caay? Daahir waa hooyo caynaya, weligii ma aragay.
Daahir.
May gentlemano, gentlemano, rag ha isdagaalaane.
Fiiri, fiiri, Sundus hooyo waay. Sundus wuxuu ku dhahay shuubo waay. Yaa Sundus hooyo maa wiil
Maryamay, sug sug, may gentlemano, rag ha isdagaaleene.
Daahir hooyadiis iyada dhashay, Sundusna wiilay dhashay in adeer Daahir hooyadiis waa la cayna, of course.
Maryam, sug abaa, sug sug, cay ma fiicne, mar walba cay ma fiicne.
See waay Sundus wiil jooga abo.
Ukaad ukaad, fiiri gentlemano, walaale, fiiri, rag ha isdagaalaan oo waxay rabaan ha xifaaltamaan, laakiin gabar iska miskiin oo ilmo iska biilato oo maaragtay saaqad iska raadsata in oo meesha ku dhex dhunto soo xoogaa ceeb maaha, maana soo ragnimada xataa ceebku maaha.
Weyn waa ku ceeb.
Daahir isaga fiiri abo, absolute qof dhihi kara ma jirto Daahir hooyadiis waa ceeb yaa wax la dhihin dadku Daahir caay. No, Daahir dulmilooda waaye.
Okay, waxaa jira Maryam ukaadi Maryam, ninka adiga May Maryam, ukaadi, arrinta annaga hadda gabadha arrinteeda dulmigeeda ka hadlaynaa, ninkaas naga dhaa.
Dadku dhibaateeya, dadku caaya, hooyadiis waa la cayna because asaa usoo jiida caaydo.
Fiiri, waxaa jira ninka la yidhaahdo gentleman oo gabadha Maryam.
Filsan, ha, Filsan hala sii mayga, kadib waa falaqaynayna caadi. Filsan, waxbaa ku darsan rabti? Okay, ku soo abuuriye.
Haa, may, waxaan rabay inaan inii sheego gabadhan haddaa rabtaan inaa caawisaan. Horta gabadha aadaan uga naxay wallahi aniga niyow aadaan Aadaan uga calool xumaaday.
Mase mashquul?
Wax maaragtay ku soomaalinimada ku fiican, raganimada ku fiican ma aha gabar yaroo iska sasafarto meelaha iska aada. Inkastoo aanan jeclayn waxyaalaha haddana kusoo bandhigto mararka qaarkood aanan jeclayn, haddana waxa weeye dee qofkii qof dumara waaye, ma fahanti, iska emotional, iska maskiina, ma fahanti. Skills kale oo maanta rag ninka ragga maaragtay waxyaalo oo wuxuu maaragtay xirfad ka raadsan karaa nolol aad u adag, maaragtay taraag la wado iyo buuro laga dhaca iyo moogta, laakiin iyadu halkaas waxay iska samaystaa dhiw. Marka annaga maxaa nala gudboon? Marka waa horta waa isdulminaa, macnaha Soomaali haddaan nahay dulankan iyo dulmo ka badanaa isku geysanaa. Waxaana wadankeena naga soo qarxiyey.
Ma hadli karaa?
Aan dhameeyo Filsan, de waa qaatay, waa lagu waaye, adaa hadli waaye. Waxa dulankan aan isku geysanayno waxa dhibaatada noo keenayo waaye waa maaragtay annaga dhan macnaha dhib iyo ba'si aan isdareensiinaynaa. Waxaa jira YouTube-ka, gentleman, YouTube-ka gabadhan horta titleka haysato waa content creator waaye. Waa gabar muuqaalkeeda iyo codkeeda iyo waxeeda isticmaasho waaye. Content creationka waa skills jira, waa xirfad hadda jirta, waa adduunka laga isticmaalo. Waa side hustle, waa qof side hustle aa la dhahaa. Qofku shaqadiisa mainka ah wuxuu ku dhinac haysto wax ka raadsada waaye. Gabadhan marka waxaa u manage garaynayay ninkan Hebel Saxaaf la dhahayo, waa account manager uu ahaa. Waa jirtaa, caalamka waa la isticmaalaa, wax xun ma aysan sameynin. Ninkan maadaama uu yaqaano YouTube-ka sida monetizationka iyo advertisementiga wax loogu xiro, uu u manage garaynaya skillskaas maadaama ay lahayn, ayadana ay contentiga keliya ee featureskeeda isticmaalayso, dhag saasay lacag ku helaysa. Waxaa soo haray kala wareegu kala wareegay, kala wareegu kala wareegay waxaa waaye it's not a hacking, hacking lama dhaho. He made something called extortion uu sameeyey, ma garatay? Extortion uu sameeyey akoonkii asagoo iska lahayn, contentigii original isagoo lahayn, real ownershipka uusan ahayn uu la wareegay. Haddana account kale markay soo furtay YouTube, maadaama uu kii hore originalka ahaayo, uu report gareeyey copyright violation uu ku report gareeyey, saasaa looga xiray. So ayada waxa ayada iskale, waxa identitygan ayada iskale, sawirkan cidna ayada kama tirtiri karto. YouTube ayada hadda wuxuu u maleeyaa akoonka ayadii inuu yahay ninkaas u haystaa. Waxaa jira marka YouTube-ka already waxaan way kasii baaraan degeen, waxaan way kasii maaragtay way sii mar hore waxaan design policygooda ku jirtaa. Waxaan hadday dhacaan see looga protect garaynaya? Within that policygaas YouTube-ka leeyahay aa gabadhan lagu caawin karaa. Macnaa gabadhan policygaasa lagu caawin karaa. YouTube-ka waa loola xiriiri karaa, corporatekeeda emaila loogu diri karaa, wixii dhan. Ninkaas akoonka hore waa laga freeze garayn karaa, midka cusub ay furan kartaa. Kii hore I don't know inay soo wareejinaya maadaama she doesn't have two verifications, maadaama aysan haysanin oo maaragtay number iyo Google iyo waxaas haddaysan haysanin, macnaha authentication aa la dhahaa, two factor authentication maadaama aysan ma sameyn karta. Lakin waxaa la sameyn karaa, gabadhan waa loo soo celi karaa simple. Haddii la rabo in la caawiyo gabadha, ha loo sheego macnaha GoFund.